Maalin kadib markii xilka laga tuuray Bashaar Al Asad, maxaa ka socda Suuriya? Waaxda arrimaha siyaasadda ee Dimishiq ayaa Aljaziira u xaqiijisay inay ka shaqeynayaan sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo lagu qaabilo dadka Suuryaanka ee soo laabanaya. Waxayna ugu baaqeen dadka Suuryaanka ee lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda inay soo noqdaan oo ay gacan ka geystaan dhismaha Suuriya, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in marxaladda xigta ay u baahan tahay dib u heshiisiin bulsho oo dhammaystiran oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Waxayna intaasi ku dareen in hogaanka cusub ee Suuriya uu rajeynayo inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dhammaan dalalka oo ku salaysan ixtiraam. Waxayna sheegeen inay raadin doonaan door wax ku ool ah oo gobolka iyo caalamka si loo gaaro amni iyo xasilooni. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo dhisi lahaa dowlad sharci ah oo damaanad qaadaysa sharafta iyo cadaaladda iyo rabitaanka shacabka, iyo in wax laga qabto dhibaatooyinka soo maray Suuriya iyadoo loo marayo hab hufan oo la doonayo in lagu gaaro nabad waarta. Waa berigii shalay Axadda aheyd waxaa lasoo afjaray 53 sano oo xukunka qoyska Asad. Bashaar ayaana xukumayay Suuriya 24 sano tan iyo bishii Luulyo ee 2000, isagoo bedelay aabihiis Xaafid Al Asad. Isaga iyo qoyskiisana waxay si qarsoodi ah dalka ugu baxeen oo u tageen xulfadooda Ruushka oo ku dhawaaqay inay magangelyo siiyeen. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada cirka Israa'iil ay bilaabeen weerar ay ku bartilmaameysanayaan ilaa iyo 100 goobood oo ku yaala dalka Suuriya. Waxaana weerarkani kusoo beegmaya iyadoo isbedelo siyaasadeed iyo kuwo militari ka socdaan dalkaasi kadib markii la riday maamulka Bashaar Al Asad. Kanaalka 13aad ee gaarka loo leeyahay oo soo xigtay ilo militari aan la magacaabin ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday goobo istaraatiiji oo yaalaan nidaamyada gantaalada casriga, baqaaro hub iyo xarumo wax soo saarka rasaasta. Wakaalada wararka ee Faransa Press oo soo xiganaysa kooxda la socota xuquuqda bini'aadanimada ee Suuriya ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka fulisay duqeymo cirka gobolka Diira ee bariga dalka Suuriya, halkaasi ay ku bartilmaameysatay baqaaro hubka iyo kooxaha daacaddu waa Iiraan. Kormeerayaasha ayaana tilmaamay in xawaaraha duqeymaha Israa'iil ay kordheen kadib markii Bashaar Al Asad uu ka cararay Suuriya, kooxaha mucaaradkan ay la wareegeen gacan ku haynta Dimishiq. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xalay qabsadeen meelo dheeraad oo ka tirsan aagga qadka cagaaran ee Suuriya. Wasiirka ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in la sameeyo aag amni ah oo ka madax bannaan hubka culus ee istaraatiijiga ee khatarta ku ah Israa'iil, sida uu sheegay wargeyska. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii Israa'iil iyo Suuriya ay kala saxiixdeen sanadii 1974-tii, waxayna ciidamada Israa'iil qabsadeen aagga Jabal Sheekh ee xadka iyo aagga qadka cagaaran ee Suuriya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.